Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogta, waa idin salaam. Maantana waxaa inala wadaagayaa laba kelimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad akhrisato waxaa lagu daaweeyaa. Labadan kelimo waxaa lagu daaweeyaa isha, sixirka iyo jinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka jirkiisa uu ku jiro dhan waa ka baxaya. Ilaa hadday jirkaada ku jirto way ka baxaysaa haddaad akhrisato ducadan. Haddaad isku akhriso, maxaad leedahay? Waxaad akhrinaysaa, waxaad leedahay: "Bismillaahi awali wa aakhirih." Waxaad qabanaysaa afka isku qabanaysaa, neefta isku celinaysaa, sankana waxaa samaynaysaa adoo sandaarsanaya camalaa neefta gadaal u jiidaysaa, celinaysaa intaa celi karto. Bismillahi awali wa aakhiri haddaad tiraa maalintii 100 jeer adoo ku celcelinaya, shaydaanka, isha, balaayada jirkaada ku jirto dhan waa dhimanaysaa. Maxaa yeele ducadaa Nabiga sal ka sugnaatay, shaydaanka waxaa looga matajiyaa cuntada looga matajiyaa. Shaydaanka jirkaada, isha iyo balaayada jirkaada ku jirtana way dhimanayaan haddaad inta neefta gadaal u jiiddo adoo naqaska celinaya si qof sandaarsanayoo kale. Ilahi subxana wa tacala wuu dilaya wixii jirkaada ku jiro. 100 jeer maalinta samey. Subscribe noo YouTube noo samey, like noo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.